Maxkamadda sare dastuuriga ee Somaliland ayaa go'aan qaraar ah ka soo saartay dacwaddii ay u gudbiyeen 48-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland, taasi oo ku saabsanayd wax kabeddelkii xeer 14 amba xeerka lambar 14 ee furidda ururada iyo asxaabta siyaasadda, kaasi oo ka soo noqday madaxweynaha Somaliland, islamarkaana loo soo gudbiyey golaha wakiilada. Balse qaar ka mida golaha wakiiladu ay sheegeen in xeerkaasi intii uu madaxweynaha la yaalay dhaqan galay. Waxaanay sheegtay maxkamadda sare ee dastuuriga, kadib markii ay eegtay asbaabta loo eego nidaamka soo celinta iyo isu gudbinta hay-adaha dastuuriga, in aanay suurtagal ahayn xeerka, dacwadaasuna ay burtay. Waxaanay ku sababeeyeen in xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland uu sheegayo in wax kasta oo ku saabsan xildhibaanada marka loo gudbinayo maxkamadda sare ay u baahan tahay saxeexa guddoomiyaha golaha wakiilada. Balse dacwadani ay gudbiyeen xildhibaanadu kuma jirin guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxaana ka mid ahaa asbaabta ay u cuskatay maxkamaddu qodobka lixaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana sidaasi ay ku soo celisay, islamarkaana ay qaraar uga soo saartay ee ugana tirtirtay liiska dacwadaha ee maxkamadda sare guud ahaan qaraarkaasi. Xeerkaasi ayaa waxa uu haatan noqon doonaa mid golaha wakiilada Somaliland, maadaama uu hakad galay dacwadii ku timi aawadeed, in xeerkaasi uu haatan golaha wakiilada la hor keeno, sidoo kalena wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo, iyadoo la raacayo saddexdii qodob ee uu soo codsaday madaxweynaha Somaliland in xeerkaasi wax kabedelkiiyo kaabistiisa la isku waafajiyo. Waxaana haatan sidaasi ku buray dacwadii buuqa badan dhalisay ee xeerkii wax kabedelkiisu uu dhaqan galay ay ku doodaysay xukuumadda iyo xildhibaanada qayb ka midi, halka ay asxaabta mucaaradka ee Somalilandna ku doodayeen xeerkaasi inaanu dhaqangal ahayn, balse la raacayo soo jeedinta madaxweynaha. Golaha wakiilada Somaliland uu sidaasi ku soo saari doono. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.